Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashiradii C++ ka, cashirkii 50aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, this pointer ayaan kusoo qaadanaynaa. Waxaan uga hadlaynaa waa maxay this pointer, maxaa loo isticmaalaa, programka siduu ku isticmaalaa iyo waxyaabo badan oo ku saabsan ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Inta aanan programka gudagelin, mar walba waxaan diiradda saarnaa ama programyadan uga hadalnaa ama aan cashiradan kusoo gudbinaa qaab practical ah, inagoo mar walba ka hadalnaa qaabka programka uu u shaqeynayo, logica qaabka uu u dhacayo, programkaas waxyaabaha uu isticmaalayo. Mar walbana waxaad isku daydaa inaad practicaysid, sababtoo ah programmingka ma la xifdiyo, wax xifdiis lagu barta ma ahan. Waa wax inta la fahmo, waa wax lagu fahmo dabcan practical ahaan. Markaad samaysid aad fahmaysid oo wax badan aad practicaysid aad fahmaysid. Tusaale ahaan oo kale, print f oo kale haddii aad maanta baratid oo kale, waxaa u baahan tahay print f waxyaabo qaabab badan oo kala duwan inaad u isticmaashid, inaad practicaysid si muxuu ahaa aad u fahamtid. Marka program walbo muxuu ahaa aad sameynaysid, errorskana waa waxyaabaha loo baahan yahay in error uu programka imaado, programkii qaabkaa rabtid u shaqeynayna waa waxyaaba programka lagu yaqaano loo baahan yahay. Marka inaad xalisid errorskaas isku day, inaad programkii muxuu ahaa practical badan sameysid. Wixii markaa su-aale a qabtidna commentiga isla fiiri doonaa, commentiga noogu soo qor. Programkan marka waxaan ama cashirkan 50aad waxaan kusoo qaadanaynaa concept aada u muhiim ah oo la dhaho this pointer. This pointer markaan dhahayna ma ahan pointerkan inaan dhahayna af Soomaali ahaan. This ayaa waxa uu yahay keyword, preserved keyword waaye oo C++ ka, waana pointer. Maxaa loo isticmaalaa? Intaanan gudagelin, programan qoray. Programkan marka waa iska fudud yahay dabcan. Haddii aad hore noola socotay classeska iyo objectiska waa fahmaysaa, laakiin saasay tahay waa dul mari doonaa. Waxaan sameeyey class students ayaan sameeyey. Classkan studentska waxa uu leeyahay private iyo public oo access specifier, laba qaybood ayuu leeyahay. Privateka waxaa ku store garaysan data memberka classkan oo ah ID iyo name oo data member u ah. Publica waxaa ku store garaysan member functionska ee classkan ayaa ku store garaysan. Member functionkan laba member function waa, midna waa special member function oo ah constructor, kaasoo objectiga markaan create gareyno data inoo siinayo, objectigaas initialization ugu sameynayo. Midna inuu wuxuu muxuu ahaa waa function, member function caadi ah, waxay soo bandhigtaa objectiga datadaas muxuu ahaa uu wato ayay soo bandhigtaa. Waxaan sameynay objectiskii oo S1 iyo S2, laba objects, multiple objects aan isticmaalaynay dabcan. Laba objects aan isticmaalnay, waa ka badin kartaa haddii arabtid. Labadan object S1 iyo S2 mid walba wuxuu gudbinaa ID iyo magac ayuu gudbinaa si loo initial gareeyo data memberka uu wato ID, name, constructorkaas uu initial gareeyo. Classkaas students ayay ka wada tirsan yihiin. Labada object S1 iyo S2 mid walba wuxuu u wacaa functionka display si uu usoo bandhigo ama muxuu ahaa loo soo bandhigo datada objectgaas uu wato. Haddii aan run gareyno programkan, aan run dhahno, waxaan arkaynaa student ID 1001 iyo student name Ali. Waa objectiga koowaad oo u wacay functionka display. Objectiga labaadna waa kan 1002 iyo Abdi, functionka display ayuu u wacay, daatadiisa ayaa la daabacay. Programkeena intan ayuu quseeyaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalna marka conceptigan this pointer, laakiin intaanan this pointerkaas sii gudagelin ama aan programka muxuu ahaa ka hadlin, waxyaaba waxaa jirta dadka qaar mugdi ay kaga jiraan oo kale. Tusaale ahaan, classka wuxuu leeyahay, sida hadda soo sheegnay, data member iyo member functions ayuu leeyahay. Dabcan private iyo public meesha aa ka dhigaysid adi muxuu ahaa qaabka markaas loogu talagalay oo isticmaal. Laakiin data memberka hadda annaga classkeena noogu jirta waa ID iyo nameka. Markaad object create garaysid, object walbo aad create garaysid waxa uu heli doonaa copyga data memberkan, ID iyo nameka copygooda ayuu helaa. Wuxuu ku store garaysanaa mar walba daatada uu wato. Tusaale, S1 aan create garaynay. S1 waxaa la siinaa instancegan muxuu ahaa classkan muxuu ahaa propertieska uu wato ama data memberka ID iyo nameka copygooda ayaa la siinaa. Wuxuu ku store garaysanaa 1001 oo ID ah iyo nameka Ali ah. S2 ayaa la create gareeyay, asagana waxaa la siinaa copy kale oo ah ID iyo nameka. Wuxuu ku store garaysanaa daatada 1002 iyo Abdi. Haddii aad create garaysid 1000 objects, mid walba wuxuu helaa data memberka copygiisa ayuu helaa.
Sidaasa marka waxay ku kala duwan yihiin. Marka datada marka mar walba aan leenahay objectigan ID iyo object same data member waaye, muxuu ahaa, ay isticmaalayaan, laakiin mid walba wuxuu wataa copy u gaar ah, data memberkaas ayuu wataa. Saasaa marka waxa ay u kala duwan yihiin objectiska datadooda, data memberka sidaasay ku kala duwan yihiin. Laakiin member functionska hal xabo waaye, way isla isticmaalaan. Waxyaabaha marka su-aasha keenaya marka constructorka muxuu ahaa masii gudagalay, tanaan tusaale usoo qaadana. Display waa function, member function waay. Member functionkan waxaa u wacayo objectiska ayaa u wacayo. Tusaale ahaan oo kale, object one-ka s1 waxa u wacaa display, waxay daabicaysaa daatadii objectigaasi. Haddana s2 u wacayo, waxay daabicaysaa daatadii objectigaasi s2. Oo hadda markaa aragtid daatadii, tusaale ahaan oo kale, laba data ayaa meeshan la daabacay, labadii objecti. Laakiin sidee ku dhacday? Waxyaabaha aan rabnaa kala ognaa waayo. Functionkan waa hal function, display waaye. Marka objectigan s1 uu waco, waxay ku daabicaysaa 1001 iyo Ali. Marka s2 u wacana, waxay daabicaysaa 1002. Dabcan tan waa 1001 iyo Ali ay daabacday, kana waxay daabicaysaa 1002 iyo Abdi. Mid walba waxay daabicaysaa objectigii u wacay daatadiisa. Saas ay tahay, haddana wax data ah maanan gudbin annaga objectiga. Waxaan dhahnay keliya objectigii dot display ayaan dhahnay. Functionkan wax parameter ah ma wadato, annagana wax arguments ah maanan gudbin. Objectigii saas ay tahay daatadiisa ayay daabacday. Sidee ku dhacday? Waa inaa fahantid. Marka ujeedka maanta cashirka ku saabsan waa ka. Waxaa jirta marka conceptiga this pointer ayaa meeshaan imaanaya. Waa maxay this pointer? Marka hadda imaanaysaa programka marka uu wacdid member functionka, waxaan ka hadlaynaa non static member function. Dabcan static member function waxyaabahaas waa baran doonaa. Non static member function caadiyan ka hadlaynaa. Marka member functionka display u wacdid programka, adiga sidaan ugu waceysaa, laakiin isaga conversion ayuu sameynaa. Wuxuu u bedelaa functionkan xilliga compilationka. Wuxuu ka dhigaa, wuxuu u wacaa, tusaale ahaan oo kale, display function ayuu u wacaa. Wuxuu kabacdi u gudbinaa addresska objectiga s1ka, addresskiisa ayuu gudbinaa s1ka. Oo dabcan adiga qaabkan isticmaashay, s1 dot display ayaa dhahday isaga, laakiin qaabkan uu isticmaalaa. Display marka uu dhaho, wuxuu gudbinayaa addresska objectigan s1. Haddana s2 marka u wacday, tusaale ahaan, muxuu sameynaa? Display ayuu dhahaa. Kabacdi functionkii marka uu waco, wuxuu u pass gareynaa haddana addresskii objectigii s2 ayuu u pass gareynaa. Mar walbo functionkan object uu u waco, qaabka adiga u wacday programka qaab aan ahayn ayuu wuxuu ku daraa addresska. Mar walba wuxuu raacinaa addresska objectigaas ayuu raacinaa. Waxaan ognahay objectiska intaanan, muxuu ahaa, objectiska marka laga soo tago, waxaan ognahay pointerska aan soo qaadanay. Haddii aad pointers soo qaadatay C++ ka hore usoo dhignay, pointerka waxaan ognahay waa variable haya addresska variable kale. Mar walbo aad haysid addresska variable, waxaa kuu fudud inaad access garaysid datada variablekaas addresskiisa aad haysid. Hadda marka functionkan maadaama loo gudbiyey objectigan addresskiisa loo gudbiyey, programka isagaa sameynayo automatically. Adiga ma u baahan inaad gudbisid, object keliya u waxaysaa, dot display ayaa u waxaysaa, isagaa ku daraayo. Marka functionka addresskiisa, muxuu ahaa, addresska objectiga isagaa ku daraayo. Laakiin waxaa rabta inaad fahantid, mar walba marka addresskii wuxuu u baahan yahay meel lagu store gareeyay. Functionkan oo ujeedaa wax parameter ama wadato. Sidaan markaad ugu wacdid programka, isaga parameter ku daraayo. Hidden waay, wuu qarsan yahay, laakiin programka isagaa ku daraayo. Tusaale ahaan oo kale, functionka marka display muxuu ahaa programka definitionka samaysid, wuxuu isaga raacinaa, tusaale ahaan oo kale, students ayuu soo qaadanaa classkii, wuxuu raacinaa constant this ayuu raacinaa. Functionka waxa uu raacinaa pointer this. This waa pointer, marka waa keyword. Waxaa ku store garaysan mar walbaba objectiga lasoo gudbina, objectiga functionkan u wacaayo addresskiisa ayaa ku store garaysan functionkaas. This pointer, this ayaa lagu store garanaa mar walba. Tusaale ahaan, s1 haddaa u wacdid display, addresska s1 waxaa lagu store garanaa this. Haddii aad s2 u wacdid, waxaa lagu store garaynaa addresska s2 ayaa waxaa lagu store garaynaa this. Mar walbaba objectiga access garaynayo classkan ama access garaynayo functionkan, member functionkan access garaynayo, addresskiisa ayay haysaa this. Ma ahan hal object kaliya inay addresskiisa hayso. Objectiga markaas access garaynaya waa current object, waa objectiga markaas access garaynayo functionkan ama u wacaayo ayay waxay haysaa addresskiisa. Qaabkaas marka adiga ma u baahnid marka inaad intaan qortid, laakiin programka isagaa sameynayo. Haddii marka parameter ay wadato kale, asagaa kusii darayo parameterka adiga muxuu kusii daray. Sidaas marka laga wax parameter aan ma wadato, laakiin qaabkan uu sameynaa.
Waxaad ognaha marka id tusaale ahaan oo kale aan u wacaynaa member functionka. ID-gan innaga aan u wacayno, programka asaga sidaa ma u wacayo. Wuxuu sameynaa, tusaale ahaan oo kale, wuxuu isticmaalaa this ayuu isticmaalaa oo pointerka u ahayd. Kabacdi wuxuu isticmaalaa arrow, wuxuu leeyahay id. ID-gan dabcan waa copygii S1 ka uu haystay data memberkan. S2 dana waa copygii markaa u wacaysid oo kale. Tusaale ahaan oo kale ID-gii sidaasaa loogu wacaa mar walba. Markaas ID-gan waxaa u wacaayo this pointer oo haysato addresska objectkaas lasoo gudbiyey. Data memberka mar walba lasoo gudbiyey saas loogu isticmaalaa. Name oo kale markaas muxuu ahaa, name caadi isticmaalaysa, laakiin programka muxuu sameynaa? This ayuu dhahaa, kabacdi wuxuu isticmaalaa name. Qaabkaas ayuu u isticmaalaa. Haddii arabtidna adiga waa isticmaali kartaa this inta waa ku isticmaali kartaaba. Tusaale ahaan oo kale, this haddii aad dhahdid programka oo aad isticmaashid pointer, muxuu ahaa, arrow pointer aad isticmaashid, id aad tilmaamtid, namekana markaan tilmaamayno aan dhahno this, programka wuu shaqeynaa, sababtoo ah thista definitionka functionka asagaa ku daraayo. Meeshaan uu kusoo sameynaa objectiga addresskiisu ku store gareynaa, objectigaas id iyo namekiisa markaas la daawaca. Haddii aad ku darin, isagaa ku daraayo, qaabkaas ayuu u sameynaa. Haddii aad explicitly usii muujisidna, programka qaabkaas isaga muxuu ahaa waaba sii muujisay oo muxuu ahaa wax hadda muxuu ahaa kale malaha. Hadda tusaale ahaan kale haddaan dhahno labadan haddaan bixino ilaa marka annaga ma u baahnin inaa mar walba aad muxuu ahaa functionka u waceysid objectiga function uu u wacaayo address inaa ku jirtid ma asagaa sameynaya. Program compilation marka uu ku jiro automatically wax u dhacayo waay. Compile markaan dhaha, fiiri, wax error ama imaanayo. Waxaa ka hormariyay ID-ga, this ayaan ka hormariyay. Haddaan run dhahdid programka, same data wixii kusoo bixiyay kusoo baxay. Sidaa ujeeda, 1001 Ali, 1002 Abdi, datadii ayaa kusoo baxday mar walba. Marka this macnaheedu waxa ay tahay waa pointer waxaa ku store garaysan addresska objectiga lasoo gudbiyey. Haddaan daawacno tusaale, cout ayaan leenahay, waxaan leenahay object address. Object addresskaasaa rabnaa inaan ogaano. Object addresska maxay tahay? Tusaale ahaan thista ayaan daawaceynaa naftirkeeda. Waxaan leenahay this inoo daawac. This haddii aan daawacno, waxay ku daawaceysaa objectiga markaas functionkan u wacay addresskiisa. Waxayna u daawaceysaa qaab hexadecimal ah. Hexadecimal waa number systemka qayb ka mid ah. Marka haddii programka run dhahno, fiiri maxaa soo baxayo. Objectigani ugu horeysa waxay daawacday datadii 1001 iyo Ali. Sidoo kale waxaan daawacnay object addresska. Maxaa waaye? Waa kan hexadecimal 0x ka bilaabanayo, wuxuuna ku dhamaanaya FD80. Kana sidoo kale muxuu sameynaa? Objectiga labaad ama S2 ga asna addresskiisa waa FD50 u dambeyso, hexadecimal ahaan ay u qoran tahay. Marka this maxaa ku store garaysan? Addresska objectiga markaas access garaynayo functionkan, member functionkan ama classkan access garaynayo, objectigaas addresskiisa ayaa ku store garaysan this. Sidaas marka maadaama aad haysid marka addresska, mar walba haddii aad haysid addresska, waxaa kuu fudud inaad access garaysid datada. Qaabkaasaa marka ku access garayn kartaa. Marka hadaas ka bixino, kaliya waxaan ku muujinayna inaad fahantid this, inaad fahamtid marka qaabka loo isticmaalo. Adi marka ma u baahnid inaad hadda saan u isticmaashid oo aad dhahdid muxuu ahaa this. Asagaa programka sameynaayo, asagaa parameter ku daraayo meeshan. Marka uu program compilation sameynaayo, asagaa create garaynayo this, asagaa sameynaayo pointerka. Kabacdi wuxuu intana marka uu muxuu ahaa functionkan u wacaayo, wuxuu ku daraa addresska objectigaas uu u wacaayo, raacina datada. Sidaasaa lagu daawacaa. Marka waxaa ogaataa functionkan display S1 haddii u waca, waxay daawacaysaa datadii. Tusaale ahaan oo kale haddii aan run dhahno, waa kan S1 kii markaa u wacday 1001 Ali. S2 hadduu u waco, 1002 Abdi. Labada daato kala duwan sidaasay functionkan ku daawacday. Hal function waaye, laakiin waxay daawacaysaa mar walbaba objectiga daatadiisa. Objectigaas marka sidee ku suurta gashay? Qaabka marka this pointer iyadoo la isticmaalayo this pointer. Marka waxaa jirta mararka qaar hadda ma u baahan inaad isticmaasho isaga implicitly, program isagaa isticmaalayo, laakiinse mararka qaar waxaa jirta qasab ay tahay inaad isticmaashid. Waa markee tusaale functionkan haddii ay wadato parameter, functionkan haddii parameter ay wadato oo waxyaaba hadda parameter mana wadato, laakiin parameter tusaale ahaan oo kale aan siinay hadda kasoo qaad oo kale. Okay, constructorkan isticmaali karnaaba. Constructorkan wuxuu wataa parameter, saa ujeedid, waa function asaga naftirkiisa. Parameterka uu wato waa i oo integer ah iyo n oo ah muxuu ah string. Parameterka functionkan ay wadato iyo data memberka class ku jirta haddii ay isku magac noqdaan, waxaa u baahan tahay markaas this pointer u baahan tahay inaad ku kala saartid. Tusaale maxaa dhacaya? Fiiri, Id aan ka dhigaynaa meeshaan id ah waxaan ka dhigaynaa id, meesha nta ahna waxaan ka dhigaynaa name. Waxaan leenahay id is equal to id, name is equal to name. Meeshaan programka run ee dhahayd, maxaa dhacay? Kan waa kii constructorka kuu sameynayay. Waxaa loogu talagalay inuu initial gareeyo ama qiimo siiyo objectiga qiimaha uu soo gudbiyey, id iyo nameka inuu ku store gareeyo. Laakiin maxaa dhacaya? Fiiri, error hadda program ma dhacayo, oo hadda compile time error ma dhacayo. Programkii hadda compile time wuu ku gudbay, laakiin error run time kugu dhacay, oo sababtoo ah garbage value waxa la dhahayo daawaca. Saa ujeedid, student id-ga wuxuu qaatay hadda zero, kan wuxuu qaatay eight. Waa garbage value waxyaabaa la dhaho. Namekan waxaa ma daabicin oo wax data mala daabicin. Maxaa dhacay marka? Sababta waxyaabaha meeshan ka dhacay maxay tahay? Programka waxaa ku dhacay confusion ayaa ku dhacay, sababtoo ah waxa uu kala garaweynaa id-gan midka ah data member oo classkan iyo midka local variable functionkan u ah ayuu kala garaweynaa. Priority-ga marka wuxuu siinaa local variable-ka priority-ga ama mudnaanta, wuxuu siinaa id-gan ayuu siinaa. Markaa dhahayd id is equal to id, isagii ayuu wuxuu sameynaa qiimo asaga ayuu isku access gareynaa, oo id-gii haddii 10, tusaale ahaan 1002 is equal to 1002, nameka Ali is equal to Ali, isaga ayuu dhahaa, oo kan maba access gareynayo, sababtoo ah priority-ga muxuu ahaa mar walba waxaa qaadanaya variableka localka ah. Sida ognaha priority-ga ay ugala qaataan sidaas. Marka ay imaato oo program confusion uu dhaco ama data memberka parameterska functionkaaga iyo data memberka ay isku magac noqdaan, waxaa u baahan tahay markaas this pointer aa u baahan tahay. Sida hadda tusaale ahaan oo kale, hadda id-gan waxaan ku store garaynaynaa this ayaan leenahay this, kabacdi waxaan isticmaalaynaa arrow id. Haddana waxaan leenahay this, kabacdi waxaa isticmaalaysaa arrow name ayaan leenahay. Hadda programka wuxuu kala fahmaa midka data member ah iyo midka parameter ama local variable functionkan u ah. Run haddii aad dhahdid, data saxa kusoo baxaysa. Programka initializationka uu sameynaa, saa ujeedid, 1001, 1002, Ali iyo Abdi sidii kuwaas kusoo baxeen. Marka this pointer marka qaarkan oo muxuu ahaa inaad isticmaashid lagaa rabo waxa ay tahay waa marka parameterka functionka iyo muxuu ahaa data memberka ay isku magac noqdaan. Markaasoo kale waa lagaa rabaa inaad isticmaashid explicit aa la dhahaa, waxyaaba adiga aad isticmaalaysid si toos u qeexaysid waa. Marka kalena muxuu ahaa uma baahnidba inaad isticmaashid, program isaga ku daray, laakiin wax inaad ogaatid la rabo wax automatically program u sameynayo waa. Hadda marka waxaa kala fahantay marka aad object u wacdid functionkan, tusaale ahaan oo kale functionkan laba object u wacayo, mid walba waxay u daabicaysaa datadiisa sida ay ku daabacda. Hadda waa fahantay, oo waxaa fahamtay in meesha mar walba objectigan function u waco waa non static member function la dhahaa. Waan baran doonaa waxyaaba laga wado. Waxaa la raacinaa addresska objectigaasi. Addresskaas waxaa lagu store gareynaa pointer uu asaga sameynayo compilerka oo this loo dhaho. Markaasaa lagu access gareynaa datadan. Namekan aa u wacaysid asaga this u wacaa, arrowgan waxaa lagu access gareeyaa muxuu ahaa pointerkaas wuxuu ku access gareynaa datada. Haddii aad rabtid dot isticmaali kartaa, laakiin error ku imaanayo meesha markaa dot isticmaashid. Tusaale ahaan dot markaan hadda compile lahna, fiiri error inta ka imaanayo. Qaabkan oo kale markaa rabtid inaad isticmaashid dot oo aadan rabin arrow inaad isticmaashid, waxaa sameyn kartaa iyadana trickgan ayaa sameyn kartaa in aad pointerka qaabkan u sameysid. Waxaa markaas kuu sahlnaanaysa dot inaad isticmaashid oo arrowda aadan rabin inaad isticmaashid. Qaabkana wuxuu noqonaya inay muxuu ahaa programka sax kuu noqoto. Compile haddii aan run dhahdidna, programka datadii ku daabicaysaa. Marka this pointer qaabkaasa muxuu loo isticmaalaa inay kala saarto data memberka iyo local variableska functionka parameterskaas u ah inay kala saarto, iyo in ay ku hayso inaad ogaatid addresska objectigaasi, oo mar walba objectiga datadiisa aad access garanaysid this pointer inay behind the scenes ka socoto inaad ogaatid. Marka cashirkan wuxuu ku saabsanaa this pointer maxay tahay, maxay ka hadashaa, waxyaabaha marka anaga nagala rabo this pointer inaan sameyno, iyo marka muxuu ahaa programka sida uu muxuu ahaa functions, member functions oo non static member functions uu u waco ayaan ka hadlaynay. Meeshas ayaan ku sameynaa. Wabilahi tawfiiq.